Xanaanada xoolaha Xasan Eelay, bahda ka socota hay-adaha caalamiga ah, hay-adda FOA ee Soomaaliya iyo directorka ka socda Africa, martida sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, inaan maanta kasoo qayb galno mashruucan Ugbaad oo ah mashruuc aada u weyn oo loogu talagalay Soomaaliya, kaas oo ah mashruuc lagaga soo kabanayo isbeddelka cimilada. Sida aad ka warqabtaan, isbeddelka cimilada waxa weeyaan challenge weyn ama dhib weyn oo adduunka kusoo korortay, gaar ahaan Soomaaliya oo ah waddan aada ugu nugul isbeddelka cimilada, aadna u saameeyey, ha noqoto dhinaca abaaraha soo noqnoqonaya ama fatahaadaha. Marka mashruucan Ugbaad wuxuu noqon doonaa mashruuc lagaga soo kabto isbeddelka cimilada, isla markaasna dadka beeraleyda ah iyo dadka ku nool meelaha fogfog ee miyiga ah la baro farsamadii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Green Climate Fund oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay siisay kaalmo ah lacag ku dhow 100 milyan, isla markaasna ay ku guuleysatay hay-adda FOA Soomaaliya. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc lagaga soo kabto isbeddelka cimilada. Sida loo design gareeyay ama loo qorsheeyin wuxuu ahaa in uu gaaro lix gobol, laakiin Soomaaliya lix gobol waa ka badan tahay, ilaa iyo 18 gobol waaye. Marka hay-adda Green Climate Fund waxaan ka codsanaynaa in mashaariicdan oo kale la kordhiyo oo la gaarsiiyo stateyada iyo meelaha fogfog, meelahaas oo ay aada u saameysay isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo runtii jihdi fara badan gelisay sidii uu mashruucan waqti gaaban loogu saxiixi lahaa Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda FOA Soomaaliya oo iyadana juhdi fara badan gelisay mashruucan suu u guuleysan lahaa. Haddii anigoo ku hadlaya magaca dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqeyn doono dowladda federaalka, isla markaana sidoo kale si dhow ula shaqeyno hay-adda FOA Soomaaliya, si mashruucan u noqdo mashruuc sidii loogu talagalay u fula, isla markaana la gaarsiiyo dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan meelaha fogfog. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.